Si wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii 69aad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, sina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Dabcasar iyo Dibindaabyo waa kuwii u ambabaxay guriga Ogle. Intay waddada sii socdeenna sheeko ayaa u furantay.
Yaa guriga waa dhaweeya, soo soconaade.
War maxaa socda? Balaaya waa yaabana habeen.
See dhilqad xabsiga kuugu soo cunaay, ad dhan waa soo yararaataa ku dhaha saaxiibo.
Saaxiibo, inay yaraarto beela waayaba. Saaxiibo, gruub lacag leh ayaa la ii sheegay, haddaan ku biirna ka war?
Maxaa la sameeyaa?
Jamjam baa la dhahaa gruubkaas.
Jam jam ah?
Haa, lacag War ne wada baa dhaqaalan ka heli.
Mala dhaaftido. Maxaa la soo biyaa?
Maxaa la sameynaa? Waa adiga maxaa hate dad aa ku fangareynaya, maxaad bulshada yani isku xiran wanaagsan waay bulshadaas markaan ka qayb gelinaa.
Ee maxaa la qabaa? Beesada bilaash baa lagu seeya.
Waa la kaftamaa, waa la dheeldheela iyo waa la dheela camal oo kale, bas lacagaa lagu siinaa le.
Sheekadaas an maku jiri, ka waran?
Ma xoggaa ku wareegandi oga.
Beesa tii aad bao.
Haa.
Dirir iyo Ogle dhexdiisa ba iska taataalaha ku yiri meeshaa.
Ke war ma kii oo geela xusaayey?
Aboo sabtoo ka dhacda le waa idhaaftaa ku dhahay. Migoo soo baxadda u tagne.
Idiga gaarsiiye.
Meeshaas aadana mininka haddii tagnana maanta bees waxaa ku dhahay madaxaada waay.
Waa dhamaatay.
Dabcasar iyo Dibindaabyo iyaga oo waddada ku sheekaysanaya waxaa ka hor timid gabadhii Ismahaan ahayd. Talow maxaa dhacay?
Arag, labadiina waa kuwan, labadaa maba la kala waayaba.
Kaas waa ku dhahay.
Waryaada, war kaalay, kaalay, waryaa kaalay, idinka balaan le wadiin maahna.
Garbasaar hore uga qaatale mii qabsa.
War aniga fiiriyo hadda walaashiina waa ogtihiina, fiiriye, baleenba ma ka baxdiin maano?
Unukaba waa iska dhaafnaa ku dhahay.
Haye.
Ku jirni.
Dhegeysta.
Waxaa ku
Baleen maga Hay, fiiriye da.
kuusin yaala.
Dhegeys, waxaan ku weydiinaa.
Hay.
Waxaa kaa daba wareegaya maxay yihiin?
War dhegeysta, aniga maahan haddana yaa asxaabta kale waay, laakiin dhegeysta, maanta waxaa idinka rabaa wax yar yaa.
Ismaani ma unuka wax naga rabtaa?
Haa, maxaa?
Laakiin lamadayna masaalkooda.
May, may, su-aalaan ku weydiinaa.
Halaan ka rabaa.
Su-aalaan ku weydiinaa, weligii abay dibadda ma niyeysatay?
Aniga?
Ha.
Dibad see yeela?
Ha, allah, wixii lagu yani waxaa dibadda niyeysan weyday, culeyskaada weyn, diyaaradda miisaankaada weyn waa lagu celiyey.
Dhegeysta.
Qoorta rabshaala.
Fiiri, kaftanka naga dhaafayaa marka.
Lamadayna midkoo maa tiri?
Haa, midaa rabaa.
Halla koole marata.
Hal lee rabaano.
Yaartahay.
Iska gooya, halkal rabo waa iska muuqdaa be.
Dabcad seeraa rabaano.
Aa, kugu taata, laa ilaaha.
Casar marata.
Soco, soco, soco.
Haa.
Waa kuu baneeya ku dhahay.
War maahan, sheeka le ka wadaanaa dabaaliyo fariinaa liigu soo farano. Ha xanaaqin yaa waryaa.
Ma iska dhaafay ilaha aniga.
Fiiri Dabca Seero, ee waxaan rabay niyahow ee guriga Baashi.
Baasha?
Haa.
Hay, baxar maa la wada adna?
Maya, gurigaan rabaano, fariinaa liigu soo faray.
Maxaa kartaana?
Ee fariina u wadaano.
Aar ma shirqool tahay talo?
War shirqool maana, ord walaasha inaa
Kaala, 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 kaala saaxiibo, kaala, kaala.
Yaa waay kaas?
Warkaasa u sheegino adiga.
War kaala, kaala, war kaala saaxiibo. War maaha, wax kale waaye.
War kaalay dhanba 10 sano ka hore iska dhaafa.
War maya, waxaa jira, waxaa u malaynaa gabadha baashina weydiisay shirqool kale inay wadaa mala xabsi ku galno.
Yaa rabtaa?
Baasha ay rabta gurigiisa tusay dhahdo.
Awo awo, Baashi le iska dheh. Baashi maxaa maku ka keenta? Saaxiibtaa ku jirtaa?
Maya, maya, fariina u wadaa niyahow.
Fariin lama wada.
Haa, maxaa?
Ee unukaa dantaana dibay u dhacaya da haddii Baashi mininkiisa aad.
Waa sii martina ka gudbaynaa.
War baaburuuca xataa anaa qabo maanta, maxaa idinku dhacay?
Baabuuraac keligiis maxaa istira?
Hay, biyo cabaalkan ku dar.
Biyo cabaal kulaha maqaayadana.
Ee, maqaayadna wax ma dhibayso, kulli ani korka isaa.
Aloora marka lamada meel baa tumaynaa ku dhahay, Baashi mininkiisa soo baxa.
Hayana bix.
Baabuurka soo raaca ku dhahay.
Waa raacayna.
Saanaanba taxi ku nahayno, unukaaba taxi.
Ayagaa taxi ahbo.
Asxan, baabuur ma rabno miya?
Baabuurka
Socod leh.
Annaga taxi ah.
Waa la israacay oo yaa israacay? Dibindaabyo, Dabcasar iyo gabadhii Ismahaan ahayd. Baashana aqalka kadinkiisa ayuu taagan yaho, wuxuu sugu la'yahay inta uu ka imanayo saaxiibkii Dibindaabyo.
Meesha istaagayaa mujaadid.
Ma ujeedaa?
Sii loo labisan yahay le.
Dhexda weyn.
Ma baxdi daciyo, ana og meeshaas u socda, laakiin ma sheegaya hadda. Soo socay.
Beelo waa socda, waa socda, waa ujeedaa, waa ujeedaa.
Ma jeedo.
Bis idinka laag waa inay kala bixaysiin maano?
Yaa baxaay?
Ma idinkana maxaa?
Raalli ahow.
War maya.
Unuga
Macnaha haddaa hadal idinka, macnaha guriga waa istusteen mogtahay. Marka gadaala isaga bixin.
Waxaa la yidhi-
Si waxayni waa yahay.
Sax waaye.
Ah.
Hadla habartiisa tacmsiis.
Shaa iyo maho qadada kulli anaa idin keenaayo. Iska noqda marka, iska noqda, iska
Saaxiibow, hal mida kuu sheegaa.
Meeshaanay sheekadan baasada nugula sii wax yar ma aha. Qaftaan walaxa kaa arko waayaa wadaayo, laakiin
War may guriga waa itustaan moogtahay. Marka jaa maca salaam ya.
Baashiya salaamayna, maxaa jiro?
Baashay saaxib.
Haa, waa la fiican yahay. Arwaa labadi maanta Ismahanna waa soo dheeraatay. Ismahan, haye.
Haa, fiican ya, qaniyo waa lagu waaye.
Caafimaad ka waran?
Fiican, fiican.
Saaxiibow, gabadhan ayaa tiri iigii guriga Baashay tusa, nagala wareeg balaarta.
Yaaqa baashiyo, bun haddii la waayo bedelkiis mala waayo. Unuka haddii meeshii hore kasta oo muruqkaa galay, Ismahaana kuu soo wadnaa ku dhah.
War idinka daya, waxaas afaaraas maxaa idin geliyey?
Hadda lamana.
Ninka maya yaa.
Waa ingiraysaa day, waa ingiraysaa.
Beesa unuka maxaa noo siisa?
Maxaa noo beesadan?
Baashi haddii u sheegay arrintan meeshiis markii tagno.
War Baashiyo, dadkan waa waalan yihiine, yaa caadi maa nimankan. Hadda meeshaan aan isla soconay, ayagaa dhahan guriga Baashi waa kaasaa, Baashi xagguu taagan yahay ama.
Dhegeyso Baashi saaxiib, dhegeyso. Lacagta horta ma ujeedaa? Aniga saaxiibkay dibindaabiyaan la siiyey. Waxaan si gabadhan waxay tii waa idin barya, ninkaasaa jeclahay, gurigiisa i geeya.
Maya, lacag waa laydin sii kara kaas dhiba ewel lacag ku noola ahaydeen idinkii. Qofkaad meel u raacdaan ba lacag waa ka qaadan jirteen.
Yaa qowna ku saas miin raalli ah yaa Ismaan.
Baashi iska ilow dadkan yaa.
Ma sheegaya hadda le mana dhiino, indhahay waa ka jeclaa mana dhiino, noo geeya.
Lugaygaan ka jecla ma dhahnino.
War waa waalantiina, hadal ma idinku gaaree ee orda, maca salaama, waa mahadsantihiin.
Tintee ka jeclaa. Hadda garbasaarkay usaa ka jeclaa ma dhiino.
Cidiyaagaan ka jecla ma dhihino waryaa.
Ilkayaan ka jeclaa aad waa tiri.
Waa kaas.
Waay, waay.
Haye, lamadood.
Ayade akhlaaq nabadgeliyo.
Baashiyow, meeshiin waa ogtaa ku yidhi aniga xaafadda agteed le kuu sii suga. Maca salaam.
Waaya, waaya, nabadi, nabadi.
Hay, maca salaamaya.
Ismaan, haye.
Haa, fiican Baashiya.
Maanta waa soo dheeraatay nimankan.
Haa, aad iyo aad. Haa.
Caafimaad ka waran?
Fiican wallah.
Haye.
Haye, xaalkaaga ka waran bal?
Wallahi aniga xaalkayga abaayo waa iska bariga dhexe waaye, gabadhii xaaladeedii ugu ad adag.
Haye.
Laakiin kollay siduu Ilaahay ka dhiga noqonaysaa.
Sax waay, kulley dhib ma lahan, wax walba sabraa ka fiican. In la sabraa loo baahan yahay. Marka Baashiya, kulleyba aniga qofka hore oo ku qabta ahay ee gabadhaas ee dhibaatada haysay in micnaha aad wax kala qabato. Marka gabadhaas dabcan haddii maanta ee meel kala heshana, waxaan filayaa inaadan beddelkeeda weyn doonin.
Macnaha ma garan, hadalka iyo jilci.
Dabcan waxaan ku yidhi haddii aad booskaad weydo, ma weyn doontid qof kale.
Hadalkaaga macnaha wuxuu u dhacayaa cunugii hadda meeshan ka dhaqaaqaya dhahay bun haddii lawaa beddelkiis lama waayo, macnaha ma saasa?
Kolleyba aniga adigan kaa naxaya moogta saaxiibka, qofka micnaha saaxiibkaana waxa dhibaato hadduu sameeyo inaad adiga dhaqdida wanaagsan. Maahan inaa ayadii ku daydo oo maaragta dhibkii ay shalay ku geysatay inaan ana maanta kusii raaco, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan kaa meyro.
Horta Ismaani, aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ha iloobin inay sidaad saaxiibtaa tahay. Saaxiibtinimada in la ilaaliyana meesha waa ku jirtaa. Aniga hadalkaaga waxaan u qaadanaya oo keliya inuu yahay mid kaftana.
May, ma aha kaftan. Aniga micnaha adigaan kuu ordaaya oo waxaan isleeyahay wiilka dabcan gabadhii haddii uu waayey ama ee dhibaatay u geysatay, naftiisina ay kolleyba jeceshahay gabadhii, maadaama anigana aan awalba dhexdiina ku jiray, dhibaatadaas inaadan dareemin oo haddii micnaha haddaba waad dhihi kartaa waa isku fiicanahay, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan kaa dhex micnaha gabadhaas dhibaataday kuu geysatay inaan kaa dhaqo.
I don't believe. Ani hadda waxaan u haystaaba inay igu ciyaarayso Ismaanay. Ciyaar ciyaartana waxaan jeclaan lahaa inaa iga dayso abaayo, waayo inta hadda ay haysato problemka hadda ay haystaa igu filan. Ha igu ciyaarin walaalaya, ciyaarta iga daa.
Ciyaar maaha Baashi, runtii damaca wuu jiri karaa. Aniga intaas waxaa iskaga celcelinaya saaxiibtaa meesha ku jirtay ahayd, laakiin xaggayga waxbay jireen.
Adiga xaggaaga?
Haa.
Taas aniga xaqiiq inay tahay uma haysto. Waxaan jeclaan lahaa Ismaan, aniga gabar walaashay ha tahay, arrintaasna inaad dib ula laabato oo aadan ku degdegin.
Rumayso ama horumaysan Baashiyow, aniga koley sidaan kaaga haro way dhib badan tahay, waana ku jecelahay.
Dabcasar iyo Dibindaabya waxay soo aadeen gurigii Oglow. Awal bay u socdeen ilaa waxay la noqdeen gabadhii oo tidhi tusa Baashe gurigiisa. Dhexda ayay ku soo sheekaysanayaan, mar labaad ayay dib u soo noqdeen.
Saaxiib.
Si u galna qofta ma aragti?
Waa u galay saaxiib, laakiin Shaki baa galay saaxiib.
Waa ku dirnano. Aad naftirkaa?
Haa, shaki baa galay.
Yaaqa nin okiyaaw Ingiriis lagu dhuujiyey shakeeskaa gella ku dhahay.
Maya.
Qofta madax xiira qof ayaa ninkaas maraba.
Ya.
Tii madax laga xiirayne sabaad.
Hee.
Sabaad qof ayaanba maraba madaxeed ma aragta hortaad?
Wax dhukur.
Aboo madaxeed leesii loo galay kartoon sakiina lagu xiira ku dhahay kartoon.
Ushi barshooyinkii baabuurka madaxeeda oo kaata.
Tintoo ku taalale gabartaas too la iloobi kara ma aha. Filinkoo hadda ka hor fiirsaday gabartaa triishkaa tinteed camalay qabtay.
Rafiina miyaa?
Aan magaceed ma kasaaye oogla gurigiis waa ka banaanka fadhiyaa mujadida.
Dhegeyso. Dhegeyso alla ewa moodayda duqa waayeelka.
Duqa sheegaysid maxaa waay?
Hee.
Duq ma go anugu dhigayaa.
Eh?
20 jir waay.
Arraale way ka dhamatay.
Ad sheekadaas iska dhaafaa ku dhahay markay tagno 20 jir waa ku dhahay ma 40 jir waaye.
Waa dhahaa.
40 kaa dhaafinaa ku dhahay.
Siddeetan waa ka kooyin kane.
Ad yaaq maxaa kaaga jira yaaq baas martido.
Sugba.
Kasta hayna kastoo kale kusoo darsayna shibdhaad.
Adeer og salaama.
Waa kuwama?
Waa wiilal walaalahaya.
Aagle.
War waa ninkii fariidka habayud maanow ii waran.
Saaxiibkay ma fiican tahay?
Waa ladan adee tahay.
Maanta meel dhow ay dhahaysaa bee saaxiib laa bayaan.
Saaxiibka inagu waa tahay.
Sugo sugo kaadi kaadi.
Bareedhe.
Ruux yar kaadi.
Balaayadan gafuurka cad cagaadka keentaad mudalax buunsha ku kuftay.
Kan maaho. Kaneet waxaas dhahay wiilkaas adaaba ka weyne maxaa ka rabtaa sidaa intiin soo socone.
Wareedhe waxaan ku eri.
Ani maa kaa weyn.
Maya igama weyni. Waa isla egnahay.
Ikaadiya. Adeer fiiri. Ninkan waaba dhali kartaa.
Kee dhali karaa?
Kan.
Macnaha waxaas ka wadaa waa ku dhali karaano.
May may may.
Sax weeye, sax weeye.
Waa bentis, waa bentis.
Wareedhe waxaan ku eri.
Waa ku dhali karaa xaqiiqa waa isdhawaay taas maa sax eh. Ani aad misla ekinole.
Waa isla egnahay aan adigu isku da'baanahay maanta.
Yaa qaw sheegno.
Fiiri. Ogle. Ogle.
Adbaasada aan dhaafin.
Adeer adaa ka weyn wiilka waa dhali kartaa.
Sax weeye waa isla egnahay.
Been waa been may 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 may.
Adbaasada aan dhaafino af goofyaw. Kan maxaa saa yaaq?
War yaa dibindaabiyo.
Oogle.
War midkaan ma ujeedaa? Dirir gaalada waa necab yahay ma ogtahay?
Inda daaqlaasi loo xusi hashi aad qabtay.
Ninkaan dirir maaniga hal qaba.
Hashi aad qabta oo la xusayni.
War waxaad ciyaala duuqa bal ark. War anigu hal ma qaba see hal u qabi karaya anigu.
Saaxiibkay hasho fiican as qabi.
Yaa.
Hasho ha fiican as qabi.
Adeer fiiri. Ma geelaa qabtaa adiga?
War anigu geel ma qabo. Waxaad ciyaala suuqaay waa maxay? War maanta maaniga anaa cayda ma u timaadeen.
May oogle wala bal. An saaxiibkaa an ma kugu ciyaaray.
Ninkan ay dhahay geelu qabaa.
Geel ma qabo anigu.
Ma leedahay waa yahay.
Geel waa leeyahay haa.
Waaye.
Macnaha maxaa la dhahaa?
Ma leedahay.
Hashi aad laheed aa ka wadaa marka.
Ashaydii miyaad sheegaysaa ina deeqahay?
Ina deeqeed xuskoo loo sameeyey le.
Allah u naxariisto.
An naftirkay maxaan sameeyey mataqaan? Waa u duceeya ku dhahano.
Ma u ducaysay?
Saawa aad.
Nin ragaa tahay, nin ragaa lacag baan ku siinaya maanta haddaad u ducaysay.
Waa kaas
Adeer, waxaan ku weydiinayaa geel maa loo ducaynaa? Geel maa maxaad geem loo dhigaya see camal?
Muxuu yidhi maandhow?
Wuxuu ku yidhi geem ka soo horta geem. Duco fiican ma loo sameeyey waay.
Weligay ma maqal geem.
Macnaha waxaa laga wadaa duco fiican ma loo sameeyey.
Waa loo sameeyey laba geel iyo waxa la qalay 10 ariya.
10 ariya la qalay geem fiicana loo sameeya ku dhahay.
Waxaan ku weydiinaa xoolo see xoolo lagu qalaa dad miyaa isaga?
Macnaha waxaa iska wadaa xoolaha oo hashaan oo deeq oo la xusi waxay ahayd isku yidhi kaalin fiicana laga qaatay.
Nin fiican wey asagana xoogaa baan siinaya ducada xoogaa baan laga siinaya.
Adura ana aqoonsano ad sheekada aan sii wada le u qaadano adna.
Banda waxaan ku eri, banda waxaan ku eri.
Eegle.
Midkaan ma ujeedaa dirir yuusan nagu arkin dirir ma ogtahay caddaanka waa neceb yahay.
Duqaan kale oo soo socda mi.
Waa kana war dirirow.
Ani saaxiibkaa ad jible naga dhayaaqay.
War dirirow.
Ogle.
War balkaale inamadan aan ku bare.
Ogle.
Haa.
Ogle maxaa tiri?
Wiilashaan baan ku baraya wiilashaan.
Gabdhahan miyaa tiri?
War gabdha kuma horane wiilashaan baan ku eri.
Hadda meesha walaalo wiilal baa taagane gabdha ma taagno.
Wiilasha weeye wiilasha.
War walaalo afkaaga suubso.
Maxaa dhacay maxaan ku eri?
Maxaad u caayaysaa inamada meesha taagan?
Bal horta midka antay siduu u eg yahay?
War waa wiil gabadhaad sheegaysa waa maxay?
Hadda wiil waa yahaye. Horta aad iskiin bara kan dibintaabyaa la yidhaa midkaan agtaada taagan.
Midkan yar anigu aad baan u garanayaa waa kii yar inoo imaan jiray soo maaha.
Wallahi xasuustaadu waa dheer tahay.
Maalin dhaweyto wuxuu ii keenay ma taqaanaa?
Muxuu kuu keenay?
Bar wuxuu ii keenay baal la yidhaahdo bambeel buu ii keenay oo aad u macaan badan.
Qaybtii 69aad ee sheekadii Filanwaa.
Intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleelkana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.